Dabeedna wuxuu isleeyahay odagani, maadaama inankii aad sodog u ahayda inantaada loo dhibay, gartii loo dhibay, hashaa gartaa kuu dhibay, hashaa uu ku siinaya. Markii gartii la keenay ayuu yidhi, "Aabbo, gartu Ilaahay ma taqaan, gartu wuxuu, gartu sodog ma taqaan, seedina ma taqaan, xididna ma taqaan, inadeerna ma taqaan, walaalo ma taqaan, gartu Ilaahay bay taqaana. Hashaa ma lihid aabbo, ee waxaa le ninkaa jaanjabkiisaas ku riday." Adduunka Ilaahay ninkii hashii la qaadsiiyey, haddana ninka uu ku garta ku naqayo ee jaanjab waa gole geed ay fadhido 200 ama 300 oo nin oo rugcadaaya iyo dadkii kale bulshada daawanayay. Waa xilli taariikhdaasi waa 1600 ayaa. Dabeedna gartii markii lagu dhaqabaa ninkii sacabka owl hore, ninkii markuu ceeboobo ama ninkii dhaa inantaada way garcatay iyo ninka garta laga helo waa lagu sacbin jiray, ayaa sacabkii lagu tubay. Ninka garta ku naqayana waa kii inantiisa qabay ee yidhi ma lihid hasha. Haddaad islahayd waa kuu sodog, gari Ilaahay gariga sodog ma taqaan, seedina ma taqaan, in adeerna ma taqaan, adeerna ma taqaan. Waa true story, waa 19
Imika garta yaad ku naqaysaa?
Isugde mee sheekadaas taariikhda rabaa saxo. Marka anu inta badan sheekooyinka waxaan raalimka waa iska sheekaysana, ma haysana meege inaan taariikhda saxo gartu.
Warniyow, nabiga ku sali, dagaal, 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 gubaabo.
Haye, dagaalka waan kuu gelinaa, dhegeyso, dagaal haa, dagaalka caawa gurigaaga lagu soo gelay YouTube.
Ugaasow, Ugaaso, waan kuu saxee. Ninku ma ahayn Habar Jeclo hasha lahaa. Ninku Ogaadeen buu ahaa. Wuu la yaabay ninkan soddonkii ku markhaati furay. Wuxuu ihi, "War ma hal baan kuu idhaahdaa mise hal baan ku siiya?"
Maya, labada nin Labada nin Labada nin ee isu sodonka habaaba jeclaha.
Maya, ma ahayn. Maya, labada nin ee soddonka haba Habar Jeclaa, laakiin ninka hasha lahaa ee ka soo baxsatay wuxuu la yaabay dhulka la jooga waa Carro Isaaq, waa Habar Jeclo dhexdeedii.
Haddii haa, waa soo wataa, soo wada, haa, waa soo wadaa dee, waa taa soo wada, haa.
Marka intaas
Dabeedna wuxuu ku yidhi markaasi ninkii qaatay ayuu ku yidhi, "Waar ma hal baan kuu idhaahdaa ninkii garta naqay ee sodogii ku furay mise hashaan ku siiyaa?" Wuxuu yidhi, "Hal ii dheh." Wuxuu yidhi, "Ina saweynaba ogey, gar kastaba la yidhahdaba ina saweyne ogey." Dabeedna heestaa soo baxday gartaa ina wuxuu yidhi, hadduu gogodaa hadduu gogodaa dunyadu dhasho iyo galab caro geesiyaal la labay, hadduu beesha soo galo oo gowracaan, balgaasiray labadeen ina kala goraya, balgaasiray labadeen ina kala goraya, garta inasan weyna loo gaysan jirayey, garta inasan weyna loo gaysan jirayey, balgaasiray inaga
Gujis baa sameeyey, gujis, gujis, gujis baa sameeyey.
Turkiga iyo Talyaaniga
ina kala goraya. Eedda way iga qalda, eedda way iga soo qaldayaani.
Heestana waa xumaatay.
Eedda dadkan waxaa ka sheekeen maayaan. Markaan soo galana way soo gelaysaa islaantan boodiya balbalaadhan gogoradaa badan le 10 jeer bay iga soo dhex gashay. Waa waxa weeye islaamiya dumaaley ma garanayo. 12-ka caawa haddana amsanada hadli mayso marka anuu soo
Laakiin waad cod xuntay dee, qolkan dad badan baa ku jira, dumar badan baa ku jira.
Cod qaad hees haddaad cod xunta, adigoo cod adigu dhulmaata hees dhulmaata, bal hees qaad.
John miyuu Carab laayahay? Miyuu Carab laayahay?
Haa, haa, ina Carab lay ciddaas ku haysa. Eedda muurka naga daadiyey meesha boodhar hadda aragsana muurka naga daadi gelis.
No, arwar baan raadinaya anigu.
Yaan haysee naga daa muurka.
Dhagax.
Kolka aan sii wadne.
Manaa joogaba.
John Tour.
Awaad joogtaaye muurka naga daadi.
John Tour qashqashaad buu wadaa. John Tour. Bal caawa dhan baana aamusnayn annagu. Tuur John.
Waayo adigu hadal ana kaaga aamusa eedda.
Tuur John.
Eedda iyada balaari ba islaanta balaari kuma oday ka dili balaari eedda islaanta.
John Tuur. Lay ballaarin maayo, lagu ballaadhiye.
Lagu balaari ilaahay si kaa dhig. True story.
Waa iga qosisay wallahi, waxay ku leedahay waray balaari lagu balaari.
Ee dambe nafti bay keenta 12-ka caawa. Ilaahay baa kugu dhaarshay, mar qura ma hadashay ilaa markaa hadloon bay hadlaysaa.
No.
Qaraabo dheerna waanu.
Qaraabo gaarana waa nahay wallahi, waa kaa
Waa Shukri, anigu saaxiib baana de, Shukri saaxiib baana, waa iscaynaa, ma kala xanaaqno, laakiin dee sheekadii bay ka dhex gelisa, ka dabgodo, wadnaha i dhacaya, wadnaha i dhacay, kiniinka Cali Barra i dhib, hadal beeda qofka la seedo.
Wax ku di wallahi ere wala bay kugu dacati waalahay ballaarin lagu ballaariyey. Wallahi waa funny. Aragsan baa doonaysay maybe inay erey tiraahdo, inkastoo Golisna ka doonayo warar aad iyo aad u fara badan. Aragsan, miyaad wax ku diraysaa, habar yar? Habo, aad baan kuu
Ha ha, wad aragsan baan u xiiseeya iyo jiiga ji iyo Aragsan. Wada.
Aad baan kuu salaamaynaa Golis, Golisow, aad baan kuu salaamaynaa. Aragsan way sii jeedaa ciyaarta.
Aadda waad mahadsantahay, shaqa ku jiraayo, warar saasoo badan ma hayo.
Haye.
Marka bal Aragsan u dhiib.
Miyaa lay haystaa? Maxaan sameeyey?
May, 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 laguma haysta, habar yare. Waxaan ku nidhi war ma haysaa?
War ma hayo wallahi, waa lay taagan, waan taaganahayey, dhagahan idin kala soconaya. Habreeray, waa lay taagay, waa lay taagay, hadalka waa layga haystaa, maba doonaya inaan hadlo. Hadhow baan waxaan ku yidhi albaqra isku shidayaaye.
Suurat Ikhlaas qul aka aqriso.
Caasho naadi, Caasho, Caasho.
Wallahi hadalka mar baan saa noqdaa, habaryaro, waan kaa yara maqnaadaa marka hadalka saa igu noqdo. Ya.
Goobdeeqi ma joogtee?
Gobdeeq meedaca oo gobdeeq baa jecelnaan laga daba hadale.
Gobdeeq waa tiimkii doorashada weeyaan.
Goobdeeqi
Jiidaasoo dhan xuduudkii difaac baynu ka xidhannay, difaac baynu ka xidhannay. Dee nimankaa rabshada sameeyey ee galay ninka dowladda ku jira Naaleeye Axmed gurigiisa galay ee squareka laga qabtay, waxa weeyaan nimankii gacanta lagu dhigay. Marka dee, xuduudkii uu xidhay, difaaciina waa la xidhay. Bal waxaynu sugaynaa dee way foolatay waxay dhasho ya, bal waxay la yimaadaan baynu eegaynaa. Dee hadday dagaal la yimaadaan waynu dagaalamaynaa. Gurmadkiina meel walba wuu iskaga yimi. Garxajisku inta kale isma yaqaanaan, laakiin marka waxa weyne dhacaan meeshaasay iska soo wada xaadiriyaan. Marka magaaladii aad ba dad bay qaadi laaday baa la yidhi ciidan. Marka wax walba diyaar baynu nahay. Hadday nabad yidhaahdaanna dee nabaddaasaynu qaadananaa oo inagu doonan mayno.
Carbeed alla ilaah Garxajis naga dhali, dadka laangaabkaa baan u naxaya, ku soco.
Haayado dee ma eeg, weli laxajeclan ka qabnaayo nimankan Warsangeligu imanka miidiya aad bay iskugu haystaan iyo qoladan kale jamaahiirtu.
Waa run.
Marka qaar badan baa diidan, salaadiin baa hadashay maanta. Reer Cerigaab waxay leeyihin war dee magaaladan cid walba way degtaa, cid iskama yeelan karto, nabaddeena aynu wada ilaashanno. Marka weli laxajeclaan ka qabnaa, galkii seefta lagama saarin, laakiin maalmaha dhow way soo socdaa ayaynu kala ogaanaynaa. Bal haddii xabad inagu soo dhacdo, markaa sharci ma jirayo, dowlad ma jirayso, ninka qoriga wata se loo kala xoog weeya loo joogayaa magaalada iyo waddankaba.
Waayahaye, haddii in case ay nabadiba dhacdo, miyaanay wanaagsanayn si qolo ka imika inaku ma badbaadin karno qoladan Dhulbaante, qolada Warsangelle ma badbaadin karto. Hadday doonaan iyaga intay dhexdooda istoogtaan odhanaya Isaaq baa la toogtay, meeshina iyagu ma laha. Haddii muran yimidna sheekadu way xumaanaysaa. Sida awgeed miyaanay ahayn in dalka la kala yeesho, nin kastaba halkiisa uu dego, Ilaahay ku nabadgeliye, deetana sidaa lagu kala baxo, waayo laisma aaminayo. As you can see caawa in daaqadaha la iska soo tooganayo. Taasi waxay keenaysaa labada qole ee tuuga kula taala tab lagama hela bay tahay Soomaalidu. Sidaa awgeed iyaguna si ay u badbaadaan, inakuna aynu u badbaadno, miyaanay wanaagsanayn in la kala guuro?
Haa, waa in xamaanta la kala gurtaa oo inaguna sidii dee dowladdii Siyaad Barre yeeli mayno, guriga xabada ka soo dhacdo madfac qabadsiin mayno, taana dee dabka unbaa baasin lagu sii shubaya.
No. Guriga xabadi ka soo dhacdo, niyo naga aamus. Xabadi hadday ka soo dhacdo guriga waa inaad madfac qabadsiiso, waayo waxay waa colaad weeyaan, waa goob colaadeed, waa lagugu dhuuntay, inta ku jirto ma ogid, waxay kugu soo tuurayaan ma ogid. Because of that reason, intii arag kaaga dhiman lahaayeen, iyagaa xabadda Ilaahay ka baryay, madfac ku dhufay, iyagii aababa ku aamusii wadyoona badnaan ku soco.
Taasi waa markay dee dhimashadu badato, xaaladuna dee laysku badheero, marka wax kastoo waa laisku adeegsanayaa. Laakiin ilaa hadda waa dadka waawaanta badaa badan, culamaaudiinkii iyo salaadiintii iyo wixiiba saas ku dhex qaadaya. Qolo kaleo iyaguna waxaa jira dabhurinta aad u wada oo warar barbagaadaa wada labada dhinacba. Marka dee labadaa qole fidmada wadaa in la yar qaboojiyo, la iska qabto way fiicanta, labada dhinacba iska qabtaan. Oo imika qoladan horta Daaroodka waxay ogtahay in qoladii fidnada watay ka xoog badatay. Dee inaguna waxaan eegaynaa un bal waxay dee la yimaadaan. Marka inaga lafteena waan ku khasbanay, marka kuweynii fidnada waday aynu lahayn waar ka daaya, waar nabadda, inaynu dee inaguna la soo safarno waan ku khasbanay. Libaaxlagadeed ballaadhay isagaa war badan haye wargalana.
Waxaan doonaya inaan idiin sheego Libaxlagadii markuu soo galay G36 baa kasoo horeeyey. Gabadh waxaa kasoo horeeyey horeysay inanta la yidhaahdo Farxiya. Iyagaynu siin doonaa insha Allah, isagana waynu siinanaa, time waynu haysanaa. Anigu waxaan ku talinayaa, niyow, nin walba meel buu leeyahay. Waddanka waa la wada degi lahaa haddii ay nabadi jirto. Soomaalidu waa dad aada u masaakiina, waa dad aan caqli lahayn, waa dadkaa maanta isku leynaya magaaladii keliya ayada ay nabadda ku wada joogeen, waa dadka hawdka cidlada isku leynaya ad arkayso. Honestly, Soomaalidu may gaadhin heer la wada dego ama ay dowladnimo u hoggaansamaan. Qolaba qolada kale iska eegaysa. Sidaa awgeed waxaa fiican intan waan waan kala dhalanayso ee adduunkan indho kale ay yeelanayaan, iyaga qudhooda wax soo fahmayaan. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo reerka Warsangeli la yidhaahdo, labadaba lagu yidhaahdo dega intiina, anaguna inteedaan degaynaa, aynu sidaa ku kala nabad galo. Sida because of that reason qolana qolada kale kuma soo xadgudubteen. Markaas iminka waxaad arkaysaa in gardarradu ay marayso anigaa iskale Ceerigabaadna waad ka guuraysaa. Ninka og inuu Ceerigaabo leeyahay, ninka og inay gardarro tahay, ninka og inay xaqdarro tahay, ninka og in kibir ay tahay, qaadan maayo hadalkaas. Sheekadana way soo noqnoqonaysaa. Qoladan Dhulbahantana way iska leeyihiin muranka iyo ka dhexdhawaaqa iyo qoladan Dhulbahanta dhibaata haysata. Qoladii Soomaaliya way soo diiday, qoladii Puntland way heshiin laayihiin, Warsangeliga way iskaga baqeen, waxay jeedeen saantii baa ku dhex jirta la odhan jiray Dhegdheer, way idin qalanayaan. Sidaa awgeed way iskaga baxeen oo qoladaasuna iyaguna halkoodii bay joogaan. Waxay noqdeen markaa Dhulbahante dadkiina way ka wada saareen meeshii, waa keligood meeshii waa kusoo xidhantay. Khaatumo State of Nowhere bay noqdeen. Waxay noqdeen fuelkii kolba qolo lagu shubayay bay noqdeen, kolayna kale nagu shubaya. Maandhowt waxaan arkaya iyagoo ku mudaharaadaya qoladii Puntland. Marka waa mitid, waana dad isqarxinaya. Ninka isqarxinaya markaas nolosha wuu nacay. Maadaama nolosha uu nacay, adigoo nolosha jecel kuma ogola inaad noolaato. So far imika waxaad moodaa inay nolosha naceen, inay educationka naceen, inay horumarka naceen, inay leeyihiin shul ama shul, ama waan noolaan ama waan dhiman. Because of that reason lalama joogi karaayo. Dhulbahante waa in la yidhahdo ka guura meesha. Warsangeli waa in lagu yidhahdo ka guura, in ay halkooda joogaan laguma haysto. Ceerigaabo waa saddex waa afar degmo, laba iyagaale, labana inakaale, labadayna waa haystaan, waa labadeenii. Ha dhistaantooda dal way haystaan ku filan oo inaafa, ha tagaan. Annaka dowladda nagama dhex samaysanayaan, Ilaahay waxaan u siinina naga dhex heli maayaan. Sidaa awgeed ha iska tagaan, inakuna halkeena aynu joogno, sidaa la isku nabadgeliyo. Haddii ay sheekadu sii badatana wejiga weliba hadday ka yimaadaan eriyadooda oy soo tallaabaan oo innakay nagu soo tallaabaan, wejiga ha laga toogto. Waxba yaanayna dhex marin. Guurka hala joojiyo, gaarsiga hala joojiyo. Roodiya af xakamana waan kala furaya caawa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sheekaduna halkaa ku dhammaato. Farxiyaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan adu.
Dhammaantiin baan idin salaamaya. Eedda adna si gaaraan ku salaamayaa.
Sii gobta.
Waa ku taaganahay. Anigoo I agree with you wallahi. You know why de? Dadkeenu way hurdaan. Nimankani way isu habar wacdeen.
Waa run.
Ilaa iyo wallahi alcadiim, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo dhulkii Mareexaan ku tegayay, ilaa iyo Ogaadeniya. Daarood maanta wuxuu ka midaysan yahay in calanka Soomaaliya laga taago Ceergaabo. Inaguna.